Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in dadka ku guulaystay ay 60% dumar yihiin oo ay dumar u badan yihiin. Taasina aad ayay u fiican tahay. Beryaha dumarka waxaad iyagoo siinaya cabanayaane, maanta halkan idinka ugu horreeya horta sidaas ugu ogidin. Ugu horreeya waxaan u mahadnaqaynaa sanduuqa dhalinyarada ee soo qabanqaabiya xafladdan, oo ugu horreeya agaasimaha guud Cabdiqaadir Jiilaani, oo runtii arrin aad iyo aada u wanaagsan halkan maanta ay inooga muuqato. Mashruucan dhalinyarada xirfadlayaasha ee ku guulaystay waxay ka turjumaysaa siyaasaddii guud ee xisbiga Waddani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddiisa, oo ay ahayd in dhalinyarada xirfadahooda iyo maskaxdooda iyo la maalgeliyo, maadaama ay dhalinyaradu yihiin lafdhabarta qaranka Somaliland. Waxayna ahaayeen dhalinyaradii markii doorashooyinka matalan la gelayay dadka codeeyey badankoodu waxay ahaayeen dhalinyaro runtii. Markaa runtii siyaasadda dowladda iyo xisbigay ahayd. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in dadka ku guulaystay ay 60% dumar yihiin oo ay dumar u badan yihiin. Taasina aad ayay u fiican tahay. Beryaha dumarka waxaad iyagoo siinaya cabanayaane, maanta halkan idinka ugu horreeya horta sidaas ugu ogidin. Wasiir Milgoy dumar baa hogaaminaya. Markaa taasina waa arrin qiimo badan. Qof kale in skillska la baro oo farsamo yaqaan buu noqdaa aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Dowladuhu xil bay iska saaraan waxaa loo yaqaano mashaariicda horumarinta ee dhalinyarada ama entrepreneuriga. Marka in halkaa laga bilaabo oo kor loo socdaa waxay ka turjumaysaa inaynu ku soconno oo aynu ku siqayno xagga horumarka. Runtii dhalinyarada iminka joogtaa marka meelaha qaar laga qiimeeyo aad bay u fiican yihin, way ku yartay balwaddu. Matalan marka loo compare gareeyo xilliyadii annagu aanu kacnay, dadku dhalinyaradu qaadkaa ku badnayd. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa dhalinyaradan iminka inay ka qab wen yihiin inay meelaha fadhiistaan oo qaadkii waxaa fadhiistaan, laakiin ay ku mashquulsan yihiin inay wax bartaan, inay wax soo kordhiyaan. Markaa runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, aad iyo aad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.